Halkan la jibinaya waayo. Mid baa barlaata noqday dee. Halkan la jibinaya.
Waa iska horimaad iyo dagaal qaraar oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa naflacaariga SNM oo ah boolis ka amar qaata Muuse Biixi iyo sidoo kale boolis la doonayo deegaankoodii iyo dhulkii ay degganaayeen in si xoog ah lagu iibiyo gacantoodana looga saaro. Halkan ayaa waxay ka tirsan tahay magaalada Hargeysa, waa deegaanka ciidanka booliska ah, waxaana si toosa ay u ahayd goob inta badan ciidamadu ay degan yihiin tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana lagu dhiiran waayey tan iyo xilligaas in wax tillaabo ah laga qaado maadaama mar walba ay deganaayeen ciidamo kala duwan. Markii hore waxaa deganaa ciidamadii dowladdii Soomaaliya, markii dambena ciidamada Somaliland oo saraakiishii dowladdii Soomaaliya iyo kuwii deganaa u badan ayaa isla meesha deganaa, waa bartamaha magaalada Hargeysa. Balse dhowaan ayaa hogaamiyaha naflacaariga ah ee musallafay korneylka dhaqaale la'aantu ku dhacday iyo Muuse Biixiga dhan walba ka fashilmay uu ka iibiyey koox ganacsato ah oo uu doonayo in dhaqaale kooban oo doorashooyinka uu ku galo uu kaga beddesho. Qaar ka mid ah ciidamadii deganaa gudaha goobtan ayaa gebi ahaanba iska diiday isku dayada kala duwan ee Muuse Biixi ee dhagarqabannimada ah, jaahilnimada ah, ee nacasnimada ah, ee liidashada ah. Muuse Biixi korneylkan musallafay ee sagxadda tegay xagga dhaqaalaha ayaana u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo uu ku muujinayo sida awoodiisu u liidato, xaaladiisu u hooseyso, islamarkaana ay u adag tahay xilligan in loogu helo qorshe rasmi ah iyo sidoo kale tallaabooyin uu doonayo in uu dhaqangeliyo. Korneylkan oo masallafay ayaa waxa uu soo jiiday gobollada waqooyi ee Soomaaliya in labadii suuq ee ugu waaweynaa oo ahaa labada suuq ee wa'da ka bilaaban jirtay ama W-ga ee caanka ka ahaa marka la dhaho labada W ee suuqyada ah waa Waaheen iyo sidoo kale suuqa Wajaale, si toos ah uu u gubay islamarkaana dab uu u qabadsiiyey. Waxa uu sidoo kale ninkan markii uu arrimahaas sameeyey uu ku talagalay sidii uu dhaqaale aruursi uga samayn lahaa gudaha deegaanadaas. Dekedii Berbera ayaa iyana xirantay kadib markii Sacuudi Carabiya ay sheegtay in gebi ahaanba xoolaha dekedaas laga soo dhoofiyo aysan soo degi karin ama tegi karin dhankaas iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaana sababtaas waxa uu ku sheegay in ay tahay wada shaqayn la'aan ka dhaxaysa dekeda Berbera iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa shaqaynaya oo la geynayaa Sacuudiga xoolaha laga dhoofiyey Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso iyo Garacad, balse taas beddelkeeda dhismaha waxaa meesha ka baxay horumarintii iyo sidoo kale Berbera howlaheedii, maadaama gebi ahaanba waxa ugu weyn ee aaggaas dhaqdhaqaaqa oo ka socda ay ahaayeen marka la eego dhankaas iyo xoolaha oo ka dhoofi jiray. Ina Biixi marka uu arkay korneylkan eebta daran ee ceebta iskaga dhex jira, xaaladda halista ah ee ku sugan yahay iyo qaabka dhaqaaluhu sagxadda u tegey, waxa uu qorsheeyey mar kale sidii uu dhaqaalo uga samayn lahaa isla dadka shacabka ah oo iyaguna sida uu u masallafay maamulkii iyaguna u masallafay, oo xaaladdu sicir bararka meel halis ah uu ka marayo. Laba tillaabo ayuu kula taliyey ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire, ninkan oo ku magacaaban wasiirka maaliyadda, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadda Ina Biixi, tii Siilaanyana wax ka soo ahaa, ayaa uu weydiiyey tillaabada uu qaadayo. Ina Biixi ninkan ay isku reerka yihiin waxa uu aaminsan yahay loogana dhaadhiciyey inuu yahay dhaqaalayahan dhan walba ka dhisan marka la dhaho dhanka dhaqaalaha, waana ninka rasmiga la taliyaha uga ah tallaabooyinka dhaqaalaha ah ee uu qaadayo ninkan.
Ahayd waxa inaga tirtiray oo quluubteena laga masaxay oo nalaga baabiiyey qadiyaddii waddankeena. Waxaa lagaa dhaadhiciyey qadiyad qabiil, waxaa lagaa dhaadhiciyey qadiyad reer. Tusaale yar baan ku siinayaa. 27-kii August heshiiskay soo saartay beesha Habar Jeclo ee la leeyahay waxaa lagu dhammaystiray khilaafkii siyaasadda. Hadduu heshiiskaa macnihiisu yahay waxaa loo tanaasulay Garxajis, ama hadduu heshiiskaa macnihiisu yahay waxaa loo tanaasulay Cabdiraxmaan Ciro, ama hadduu heshiiskaa macnihiisu yahay waxaa loo tanaasulay Faysal iyo Ciro, nin loo tanaasulo ninka ugu mudan waa Cabdiraxmaan Darawal.
Haddii reer loo tanaasulo, Arab baa ugu mudan. Laakiin maxaa dhacday? Dalka innagaa halkaa gaadhsiinay, buurta raggii kore baa gaadhsiiyey. 3 bilood ninkii qirtay inuu nagula dagaalamay taytalkeeda, raggii difaacaya baa gaadhsiiyey. Raggii lahaa Dhulbahantikii baa lagu leynayaa baa na gaadhsiiyey. Cid Ilaahay abuurtay Dhulbahante may leynaynin. In dalka lagu soo duulay oo shacbigii Dhulbahante la qaxiyey oo maantidiisii la qaxiyey oo innaga magacii Dhulbahantana lagula dagaalamay, raggii difaacay horta waddanka halkaa gaadhsiiyey.
Marka maxaad ugu eedeynaysaa, guddoomiye?
Dalka raggaasaa dooriyey.
Maxaad markaa ugu eedeynaysaa in xisbiga maxaa mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire musharaxa u yahay in uu lug ku leeyahay arrimaha aad sheegayso? Maxaad caddayma u haysaa?
Walaal, anugu waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tiraa nin ku-xigaba xabaal baa kaa xig. Cabdiraxmaan Ciro iyo shaksi toona yani maan eedeeyeen haddaanay iyagu waxay leeyihiin aan arag ama dembi ay leeyihiin aanaan arag. Hal yar baan isweydiiyaa habeen iyo maalin. Waxaan isweydiiyaa khilaafkii siyaasadeed la xaliyey ummadda Ilaahay ee Somaliland oo dhan inuu wada qanciyaabay ahayd. Laakiin marka la yidhaahdo yani ninka ilaa maanta wax isagoo tabanay lagu dhegaysan maayo. Khilaafkan waxa lagu xaliyay inuu yahay ninkii buurta koray. Maahay beesheeda Garxajis, maahay waxay buurta koray. Waxay ahayd dad magaca Garxajis sitay, waxay ahayd dad la samaystay, waxay ahayd nimanka habeen iyo maalin Laascaanood diiday ergadii nabadda inay galaan, waxay ahayd xisbigii difaacaya Khadar iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyo raggaasoo dhan leh, raggaasoo dhan bay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay xukuumadda maanta joogta, haddaynu nin Muuse Biixi ninka u muuqdo, anu Muuse ima muuqdo. Muuse Biixi anuu madaxweynaha igu eegi, laakiin Muuse waxaan igu muuqan baa jirta. Muuse isagoo cadow la dagaalamaya oo ragga dalku soo duula la dagaalamaya, ninka dhabarka ka toogtay miyaan xanaantaa ka odhi mise waxaan xanaantaa madaxweyne Muuse Biixi? Maanta maxaan Muuse ku canaantaa?
Yaa dhabarka ka togtay markaa, guddoomiye?
Muuse waxaan ku canaantaa Muuse walaal dadkiisii intoo la qaybiyey oo siyaasaddu ciyaaraya lagala baxay oo reer loo dhigay.
Yaa?
Haddii Muuse Biixi maanta maalintii xilka loo dhiibay iyo ilaa maanta haddaan arkayo jeegaan difaacaysa, salaadiin beesh soo difaacaysa, salaadiinta bariga Burco ama Habar Jecloo difaacaysa haddaan arki lahaa, waxaan odhan lahaa wuu istaahilaa ninkaasi, jeegaantuu baabiyey keligii iyo xukuumadda iyo qarannimada aaminay dowladnimada. Raggan siyaasad waxay isku haysteen, wuxuu la ciyaaray siyaasad. Siyaasaddii waa lagala tago, dadkii baa la qaybiyey, dhalinyartii baa ayaa la isnacsiiyey, cuqdad baa la isku beeray. Qurbajooga ragga ah oo maanta magaalada aan joogan kala hadlayo, kuwa jooga iyo kuwa Yurub jooga, hadday ogaan lahayn dadka waddankii jooga dadkay dhegaystaan noloshay ku noolyihiin iyagu, qaaraan waxba hayn baa jira, qaaraan xataa mas-uuliyadda carruurtooda haynin ayaa habeenay maalin ka sheekeeya qabyaaladda iyo reerka iyo waxaas ka sheekeeya. Mas-uuliyadda ilmow leena ma hayo, mas-uuliyadda naftiisa ma hayo. 40, 30, 20 sanood qurbaa jooga, wax alaali wuxuu ogay ma jirto. Dadka noocaasaba dadkii halaagay oo xisbiyadan ku jira oo huwanta u basaasa oo qarannimadeenii baabiiyey. Laakiin Muuse Biixi dee adeer taladiisii uu ku socday iyo fikirkiisii iyo aragtidiisii taasina uu ku saxsanaa, laakiin qabiil difaaciyana ma jirin, reerkiisa ma difaacayn.
Laakiin guddoomiye, markaa xaaladan maanta taagan ee muxuu hayday aad sheegtay, sideeba looga bixi karaa?
Xaaladda maanta taagan waan kuu sheegaya. Xaaladda maanta taagan anuu baaq dheer baan diraya. Waxaan dirayaa dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta reer Sheekh Saxaab ayaan hal mid u sheegaya. Haddaad doonaysaan raggii shalay waddanka xoreeyey, idinka da'diinay ahaayeen, raggaan maanta ka mid ahay een ugu weynahay may ahayn qabiil. Cabdullaahi Darwal hadduu og yahay wuxuu maalintuu SNM soo galay ee ugu soo dagaalamayay uu dalka xoreynaya, hadduu og yahay lagu odhan doono Cabdullaahi Darwal Arab, muu dagaalameen. Kuwii dhintay ee SNM ahaa waddanka soo xoreeyey, kuwii xoreeyey dhalinyartow umay dagaalameen qolo iyo qabiil. Sharafkaaga oo dagaalam magacaaga. Maanta idinka waxaa laydinka baabiyey qadiyadiinni, waxaa laydin xambaariyey qorta laydin suray qabiil. Maanta waxaad taagantihiin halkii aad barti raggaas taagnaa inaad difaacdaan waddanka, inaadun dhexda u xidhataan, inuu nin wal oo hal naaskeed gaadhaaba waddanka difaaco. Ragga galbeed jooga inay bari ka dagaal galaan, soo maad garan, inay Ceerigaabo xoreeyaan, inay Qorlugud xoreeyaan, inay Laascaanood xoreeyaan, inay dalka Somaliland la yidhaahdo jiritaankiisii iyo maabkiisii laga tirtiray khariidada, inay walaaleen raggaasi difaaca ma horta usoo jeedna reer Somaliland. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa, eeg, dowladda Soomaaliyeed ee Xamar joogta Firdhiyaa u tegey.
Dhaawaca huwanta iyo dadkii nagu soo duulay waxaa la geen jiray Muqdisho. Hubbayn maqlayn laga soo rarayay Muqdisho. Horta nin kasta waxaad ogaataa waddankaaga aad leedahay, haddaad leedahay waxyaalaan lagu habsaamiya ka mid tahay. Xasan Sheekh baa inala socdaa, dowladda federaalku waa ka dhex, dadka caynkaas waa caynka. War nin kastaba Ilaahay baa warkiisa og, laakiin inaad tala yeelato ood waddankaaga ilaashato ood u soo jeedo oo aanad nina isku hadlaynin ayaan horta kugula talinaya. Aniga ragga isle Maraykan ka soo hadlaya, war berri baan imanaya waddanka, welibana waan gelaya dagaalka, weliba waan ku dhimanaya waddanka, waan difaacanaya. Sidaa awgeed waxaan usoo jeeda reer Somaliland, waxa laale waxa maanta laydinku akhriyaya waxa weeyaan waa mustaqbalkiini waxa laydinkaga jeedinaya, hadday qabiil tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday reer tahay. Hadday reer tahay lele kursi ma qabto, iyo hadday qaaran qaban baa reer shaqa saxab ku jira. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa golaha guurtida. Nimanka golaha wakiiladu xeer bay soo gudbiyeen. Xeerkaa waxaa laga soo dheegay baaqii iyo go'aanadii beesha Habar Jeclo. Xeerkaasi 22 inan oo mana guddi ahaa baa soo bahaleeyey. Golaha wakiiladu ma akhriyin.